Soo weerarayo nidaam bay deetana Somaliland iskuma ilaalinaya, laakiin maxaabiista waxay u haystaan oo ay isugu geysteen oo garaadkoodu siiyey xuduud baynu ku samaysanayna. Kooda ma qiimeynayaan, wixii laga hayo ma qiimeynayaan, raggooda iyo maxaabiista ma qiimeynayaan. Maxaabiistaha caalamkana deetana nidaamkooda iyo xeerkooda iyo sharcigooda ma qiimeynayaan. Oo dad innaga isaga keen foga caddaan iyo madowga ayaa istuulo deetana qaabkaasoo kale iyo heerkaan iska gaadhin. Jabhaddii Maqalle ka dhacay, Digreegii ka dagaalamayay, 2500 buu yoomkii intuu gacanta ku dhigay ayuu sii daynayay yoomkii, oo weliba militariya iyagoo tuutay xidhan ayuu 2500 intuu qabto yoomkii walba ayuu deetana sii daynayay. 800 buu haddana meel soo wada fadhiisanay, 800 ayuu 800 ba sii daynay wada garanayo. Kuwana kuwii ay garanayeen ku dhex jirayba qabqabanayo haysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Hadda caawana waxaan ugu soo yar noqday inaan meelo yaryar habeenihii dhowd waxaan kiliibkaan soo yar dhigay inaan wax ku yar daro. Kolka hore waxaan doonayaa intaanan ujeedada aan leeyahay gelin, horta dad fara badan baan arkaayo xagga ka hadla maxaabiista Laascaanood ku xidhan ciidankii. Dad fara badan oo ka hadla ujeedka loo haystay waxa la isugu dhejinayaa. Dadkaasoo yidhaahda fara badan maxaabiista Dhulbahante way isku ilaalinaya oo wuxuu isleeyahay haddaad maxaabiista sii daysaan Somaliland baa idin soo weerar, habeenna kumay seexan taha. Way garanayaan Somalilandna isyaalyaalka noocaasa inaanay lahayn, dad wax xidhayaana ay tahay. Iyagoo waxay sameeyeen ay arkayseen, haddana in cid waliba abaal ku qabto garhka la hayo way arkaysaa. Somaliland waxaa liqi kala way ogta 200,000 oo qof bay liqday iyo ka badan, iyo dhulka ay ku noolaayeen ee 100-ka sanood la dhisayey la israaciyey wax ka weyn muu dhicina, taasay liqday. Markaa Somaliland dhalanka noocaas iyo dhaqankaa maleho, taana iskagama ilaalinayaan. Waa laydin soo weerarayo nidaam bay deetana Somaliland iskuma ilaalinayaan, laakiin maxaabiista waxay u haystaan oo ay isugu geysteen oo garaadkoodu siiyey xuduud baynu ku samaysanayna. Xuduud ayaynu ku samaysanaa bay isugu geeyeen. Ha, xuduud baynu ku samaysanaa maxaabiistan iyo raggan. Kooda ma qiimeynayaan, wixii laga hayo ma qiimeynayaan, raggooda iyo maxaabiista ma qiimeynayaan. Maxaabiistaha caalamkana deetana nidaamkooda iyo xeerkooda iyo sharcigooda ma qiimeynayaan. Oo dad innaga isaga keen foga caddaan iyo madowga ayaa istuulo deetana qaabkaasoo kale iyo heerkaan iska gaadhin. Dagaalka waxaad arkayseen Etoobiya ka soconaya Maqalle, jabhaddii Maqalle ka dhacay, Digreegii ka dagaalamayay, 2500 buu yoomkii intuu gacanta ku dhigay ayuu sii daynayay yoomkii, oo weliba militariya iyagoo tuutay xidhan ayuu 2500 intuu qabto yoomkii walba ayuu deetana sii daynayay. 800 buu haddana meel soo wada fadhiisanay, 800 ayuu 800 ba sii daynay wada garanayo. Kuwana kuwii ay garanayeen ku dhex jirayba qabqabanayo haysta. Markaa maxaabiista waa nimankaasi garaadku waxay isugu geeyeen bataagga xuduud baynu ku samaysan doonaayo, deetana waxaynu odhan doonaa xad sameeyo gaatama suulka saara oo geeliinu uu daaqaya inaydaan lahayn, oo deetna maxaabiista kaxayso halkaas xuduud haynoo noqoto inu waxna kala qoranno. Waa nidaamkoodu intaasuu siiyey, ma aha waa la weeraraya, waxay u haystaa waa intaasaan ku samaysan, waa saasay fahmeen.